Boqolaal ka mid ah ururka gaadiidleyda xamuulka ka qaada dekedda magaalada Berbera ayaa saaka isugu soo baxay cabasho ay u jeedinayaan wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo ganacsato ay sheegeen in ay faraha la soo galeen maamulkii ururkaasi gaadiidleyda. Guddoomiyaha ururkan gaadiidleyda Towfiiq Cabdilaahi Cismaan Raaxiye ayaana ku eedeynaya wasaaradda horumarinta gaadiidka in ay doonayso in ay iyadu u cumaamado cidda hogaaminaysa ururkaasi. Waxaanu sheegay in shantii cishe u dambeysayba agaasimayaal ka socday wasaaradda horumarinta gaadiidka ay faraha kula jireen ururka gaadiidleyda Towfiiq ee dekedda magaalada Berbera wax ka rara. Waxaana ka mid ahaa hadaladii xubnihii ururka Towfiiq iyo guddoomiyahooduba sida tan.
Waxaan anigoo ku hadlaya afka gaadiidleyda Towfiiq ee ururka Bariga Afrika Towfiiq iskaashatada, anigoo ah guddoomiyihii ururka, waxaan halkan idinka sheegayaa, maamulka u soo gudbinayaa in ay niman ganacsata ay nagu soo qaadeen weerar qaawan markii hore, nimankaas oo doonaya in xafiiska gaadiidka inay burburiyaan. Nimankaasi waxay sameeyeen cid ay iyagu doonayeen bay yidhaahdeen, muxuu ahaayey, gaadiid shay dabadda ka keeneen. Dabeetana markii aanu ku nudhi naga daaya, qiimaha noo jebiya, qiimaha ayay noo jebiya, qiimaha markii aanu diidno aanu ku nidhi 2000 buu qiimahaasi go'ay, Jigjiga lagu geeyaa iminka. Iminkana maxay ahayd toy, wax kastaaba way kordheen, waxaanu kordhina mooye waxaanu dhimi karnaa ma jirto. Ayay keeneen inay na kala qaybiyaan, annagoo dad ka mida ay shakhsiyaad yar soo fuuleen oo yidhahdeen waxaanu ka dhigaynaa guddoomiye. Tii gaadiidku ka hor yimo wuu diiday, wuu joojiyey arrinkii. Markii tii la joojiyey haddana lagu noqday Hargeysa. Hargeysa markii lagu noqday, wasiirka leedhaa Cabdilaahi Abukore gaadiidka haysta dawladda ayaa loo tegey. Ninkiiba agaasimayaal soo diray. Wuxuu yidhi intuu Berbere iska yimi buu yidhi guddoomiyennimadii baan kaa qaaday, nin baanaa saaray kale. Arrintaasina wax dhacay oo dee urur bareefada inay dawladdu toos u farageliso wax ka dhacay waddanka maaha. 24 sannadood ayaanu urur ahayn gaadiid oo Berbere degan. Ilaa maxaa ahaa Jibraahin Cigaal baa sharciyaddana siiyey, sharciyaddii guddoomiyihii sideedaad baanahay. Cid tidhi wasiir baa ku magacaabaya maanta ka hor may dhicin kuna eryaaya. Xafiiskaygii laba askari baa la dhigay. Arrintaa iminka wiig baanu ilaalinay nabadgelyada annagoo ixtiraamayna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan deg deg wax looga qaban arrintaasi way fool xumaanaysaa. Waxaanaanu leenahay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, waxaad tihiin mujaahidiintii dalka u soo halgamay. Gaadiidkani waxay ahayn kuwii aa soo fuusheen tiknikada idiin ahaa ee ku soo halganteen. Maanta waxaanu idinka eegaynay, waxaanu nahay ururkii gaadiidka Berbere codkii ugu badnaa idinka siiyey, taageeradii ugu badnayd. Waxaanu intaa rajaynaynay inaa wax noo qabataan oo ganacsatadan na qabsatay ee iyadii tidhi ganacsatana annagaa, gaadiidlayna annagaa.
Waxaan u sheegaynaa dawladda faragelin qaawanayaana lagu soo sameeyey oo wasiirku nagu soo sameeyey, guddoomiyahayagii oo aanu barayfid ahaa oo iskaashatada Tawfiiq oonu caadi u dooran jirnay ayaa agaasimayaal dafna la soo siiyey, la isku kaayo dhuftay. Baryahan oo dhanba hawshaasaa lagu jiray magaaladii.
Markaa waxaanu doonaynaa inaan cidina soo faragelin, guddoomiyaha iyaga la soo faragelin, shu'uunta iyadana la soo faragelin. Wixii ay dawladdu nagu leeday iyo wixii arrinaheedna looga baahdo, hadday macaawimo tahay iyo hadday cashuur tahay iyo hadday wax kasta tahay, diyaar baanu u nahay.
Markii hore guddoomiyaha waxa uu lahaa ururka gaadiidka ee Tawfiiq ayuu guddoomiye ka ahaa, si madax bannaan ayaanu u doorannay. Iminkana isagii ayaa jooga, ina Raaxeeye, isagaana guddoomiye ahaanaya. Waxa weeyaan nimankana kala qayminaya nugu soo duulay waa shirkadaha lacagta haysta ee qandaraasayaasha ah ahna gaadiidku inuu kala, waxaanay doonaya inuu gaadiidku kala jabo.
Waxaan halkan ka sheegayaa in gaadiidka la marmadoobaayay, annagoo ah daabulayaashii magaalada Berbera, in baabuur Itoobiya ka timi oo la marmadoobahay ay daabulkaygii guraan oo inaga boobeen, guddoomiyahaygana meel lagaga dhacay, suuqa Berberana ay ku rogaan gudihiisa, taas oonu xaq u lahayn. Guddoomiyahaygina meel lagaga dhacay oo Hargeysa laga soo magacaabay guddoomiyaha aanaanu garanayn oo cusub.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.